Halkan oo ah hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho waxaa goordhow ka bilaabanaysa munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayo urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay ku midaysan yihiin madaxda ugu sarreysa ee dalka. Waxaana halkan kusoo qulqulaya dadkii ugu badnaa oo ka qaybgelaya. Urur siyaasadeedkan ayaa waxaa ku midaysan madaxda ugu sarreysa dalka uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Waxaana uu yahay mid ka mid ah urur siyaasadeedyada dalka ka jira midkoodii ugu weynaa oo maanta lagu dhawaaqayo. Munaasabadan waxaa ka soo qaybgelaya mas-uuliyiin aad u sarreeya oo xilal ka haya dowladda iyo kuwo kale oo siyaasiyiin hore ah. Waxaana durbadiiba la arkaya in halkan dad aad u fara badan ay soo buux dhaafiyeen, kuwaas oo doonaya in ay ka qayb galaan daahfurka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaana munaasabaddan ay tahay mid goordhow bilaabanaysa, qabanqaabadeeda iyo dargarowgeeda xooggan ayaana haatan soconaya. Waxaa xusid mudan in dalka ay dhowaan ka bilaabanayso doorasho qof iyo cod ah, waxaana urur siyaasadeedkan uu ahaa mid ka mid ah ururada sida aadka loo sugayey ee doorashada in ay bilaabato. Waxaana la tilmaamay in haddii lagu dhawaaqo ururkan ay si rasmi ah u bilaaban doonto doorashada qof iyo cod, islamarkaana ay ka mid noqon doonto haddii la isku raaco in doorashada qof iyo cod ee dalka ka bilaabanaysa. Walow muddooyinkii dambe ay jireen caqabado ku horgudbanaa in urur siyaasadeedkan lagu dhawaaqo, haddana si rasmi ah ayaa maantay loo shaacinayaa urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka oo markaasi noqonaya mid ka mid ah ururada siyaasadeed ee dalka ka jira kuwooda ugu weyn, maadaama ay haatan ku midaysan yihiin saamilayda siyaasadeed ee dalka iyo madaxda ugu sarraysa. Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.